Madaxweynaha dowladda Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo maalmahan safar ugu maqnay dalka Turkiga ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulka Galmudug ayaa madaxweyne Qoorqoor waxa ay kusoo dhaweeyeen garoonka diyaaradaha Aadan Cadde International Airport ee Muqdisho. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa imaanshihiisa Muqdisho waxa uu kusoo aadayaa xilli la filayo in teendhada Afisyooni uu ka dhaco shir u dhexeeya madaxda dowladda iyo dowlad goboleedyada dalka. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa warar soo baxaya waxa ay sheegayeen in madaxweynaha Galmudug iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya in ay sharuudo ay ku xireen shirka ay qabanqaabisay beesha caalamka ee la filaya in dhowaan uu ka dhaco teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho, islamarkaana ay dalbadeen in shirka lagu qabto madaxtooyada Soomaaliya uu iclaamiyey madaxweynaha madaxweyneedkiisu uu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynaha Galmudug ayaa la filayaa inuu xarunta madaxtooyada kulan khaas ah kula qaato madaxweynaha madaxweyneedkiisu uu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana ay ka arrinsadaan sida loo wajahayo shirka looga hadlayo arrimaha doorashooyinka dalka, kaas oo lagu qabanayo teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho. Deeq Macalin Jinow Jekey, Zab TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.